Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenka yeeneen. Jadwal ka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo la soo saaray iyo madaxweyne Waaro ka hor yimid. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu qarxiyey inta u dhexaysa deegaanka Basre ee Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo shardi ku xidhay doorashada xildhibaanada ee loo qoondeeyey gobolka Gedo. Al-Shabaab oo weerar jidgala ku qaaday gaari ay dad rayid ah saarnaayeen oo Nairobi ku wajahnaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in weerar tuulooyin horre lagu qabsaday laga fuliyey Shabeellada Hoose. Iyo dowladda Turkiga oo dhaleeceysay dadaallada caalamiga ah ee lagu doonayo joojinta dagaalka Asarbijaan iyo Armeniya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryahiinna Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu qarxiyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa inoo eegaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miin oo maanta ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ka dhacay suhudinta ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaraxan oo haleelay gaari bi'al ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 14 ruux, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo kale. Dadka qaraxa uu haleelay ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ku socdeen dhanka magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ku sugan halka uu qarxu ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in markii uu qarxu dhacay ay adkaatay in dadkii dhaawaca noqday ay helaan gurmad deg deg ah cabsi halkaas ka jirta awgeed. Ma jirto wax war ah oo qarxan ay ka soo saareen maamulada labada gobol, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanka uu qarxu ka dhacay ayaa maanta iyo maalmihii aan soo dhaafnay waxaa ku dagaalamayey ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale qaraxyo khasaare sababay waxaa goobahan lagula eegtay gaadiid nuuca bi'alka ah oo ay adeegsadaan dadka shacabka ah.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Jadwalka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa la soo saaray, iyadoo madaxweyne Waaray uu ka hor yimid. Bashiir Cali Daahir ayaa inooga soo warmay Jowhar.
Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku yeelanayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray habka ay u xulayaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay jadwalka soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu tilmaamay diyaarinta iyo soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhici doonto 16-ka ilaa iyo 20-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Sidoo kale waxa uu sheegay xafladda dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhici doonto 31-ka Oktoobar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ee kulankooda ugu horeeyo ay yeelan doonaan 1da bisha Nofembar ee soo socoto. Ka hadlay afhayeenka, doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa dhici doonto 5-ta ilaa iyo 10-ka bisha Nofembar.
Dhamaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabelle waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. Xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad Ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hor yimid jadwalka ay soo saareen guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, isagoo sheegay inay tahay mid lagu degdegay go'aankaas maadaama isaga guddigan uu horay u magacaabay. Waxaan u sheegay Waare in guddiga ay ka maqan yihiin xubno haweena, islamarkaana go'aanka ay gaareen uu yahay mid aysan cidna kala tashan. Madaxweynaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkiisa faray in ay iyada hormuud u noqoto arrimaha u diyaargarowga doorashada, soona xaliso arrimaha taagan inta aan guddiga si rasmi ah howshiisa u bilaabin. Ugu dambayntii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa guddigan faray inaysan soo saari karin wax go'aano ah maadaama ay yihiin qabyo inta laga dhammaystirayo guddigaasi. Maamulkan waxaa la dhisay 2016-kii dhammaadkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana baarlamaanka maamulkaas lagu dhawaaqay 10-kii Oktoobar isla sannadkaasna. Wakhti xileedka baarlamaanka Hirshabeelle waxaa muuqata in madaxda maamulka Hirshabeelle intooda badan ay ku qaateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona xaalado amni ay ka jiraan deegaano badan oo maamulkaasi hoos yimaada. Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah waxa ay ku qaadeen gaari ay dad rayid ah saarnaayeen oo Nairobi ku wajahnaa. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan inoo eegaya.
George Saadho ah taliyaha ciidanka booliiska ismaamulka Mandheera ayaa caddeeyey in abbaara 11-kii barqanimo iyo qadar 30 daqiiqa ay maanta kooxo hubaysan weerar ku qaadeen bas rakaab waday oo kusii jeeday magaalada Nairobi kana soo baxay magaalada Mandheera. Master Saadha ayaa warfidiyaanka u sheegay xogaha ay helayaan ilaa iyo iminka ay muujinayaan baska la weeraray in ay leedahay shirkadda Maka, ayna aaminsan yihiin kooxihii weerarkaasi soo qaaday in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay warinayaan warbaahinta dalka Kenya, kooxda hubaysan ayaa ku amartay baska inuu istaago, hase ahaatee waa uu ka madax adeegay darawalkii gaariga, taasi oo keentay in rasaas ay ku furaan, waxaana ku dhaawacmay sida laamaha amniga ay xaqiijiyeen ilaa iyo shan ruux oo rakaabka ka mid ahaa. Rasaasta kadib ciidan ku sugnaa agagaarka deegaanka Kutuula ayaa si deg dega goobta ku soo gaaray, sida uu taliyaha booliiska Mandheere xaqiijiyey, halka ay ka baxsadeen raggii weerarkaasi geystay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay waddada u galeen gawaari isaga kala gooshaysay Nairobi iyo Mandheera, ayagoo kala soocayay dadka muslimiinta ah iyo kuwa aan muslimka ahayn, islamarkaana sidaa ku qaarajiyey dad badan oo diinta kiristanka haystay, inkastoo aysan Al-Shabaab si rasmiya dhacdadan uga hadlin weli.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shardi ku xiray doorashada xildhibaanada ee loo qoondeeyey gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa ka soo waramay Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa jeediyey khudbada uga hadlaya xaalada gobolka Gedo, dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Madoobe ayaa inta uu hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Waxauna intaasi ku daray madaxweynuhu in iyadoo aanay gobolka tegin maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo dowladda federaalka aanay ciidamadeedu kala bixin, ayna dhici karin doorashada xildhibaanada qeybta loo asteeyey magaalada Garbaharey, maadaama heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho ay ku gaareen madaxdu uu dhigayay in doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ay ka kala dhacdo gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose.
Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, Wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasha meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horraysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jiran ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inay lagu socon doono. Markaan Kismaayo ka tegeen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelayo. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. U qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo lahaa kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay, meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horraysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan.
Gobolka Gedo ayaa waxaa ka arrimiya maamul aan hoos tegin Jubbaland, waxaana inta badan gobolkaasi laga saaray sanad ka hor ciidamadii taabacsanaa Jubbaland uu hogaaminayay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar tuulooyin hor leh ay uga qabsatay Al-Shabaab laga fuliyey Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa ka soo warmay halkaasi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya kuna sugan qeybo ka mid ah gobolkan, ayaa war qoraal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in howlgal ka dhacay tuulooyinka ay ka mid yihiin Balow iyo Nuunay oo hoostaga deegaanka Basra ay ku dileen xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 143aad xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Axmed Xasan Siyaad oo la hadlay idaacadda codka ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaas lagu dilay abaanduulihii howlgelinta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii sakawaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab. Labada xubnood la dilay ayaa taliyuhu waxa uu magacyadooda ku kala sheegay Ciise Timweyne iyo sidoo kale madaxii sakawaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab oo magaciisa uu ku soo koobay Qoorey. Sidoo kale Dhamme Axmed ayaa xusay in markii ay gaareen tuulooyinkaas ay la kulmeen dadka deegaanka islamarkaana ay ka xog wareysteen xaaladooda nololeed. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN. Dowladda Turkiga ayaa dhaleeceysay dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo joojinta dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya u dhexeeya. Mevlut Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba dhaleeceeyey dalalka ku howlan soo afjaridda dagaalada maalmihii ugu dambeeyey xuduudda ku dhex marayey waddamada Azarbajaan iyo Armeniya, colaadaasi oo ay ku dhinteen askar iyo dad badan oo shacab ah. Waxa uu ku eedeynayaa dhammaan waddamada daneynaya nabadda Armeniya ee Azarbajaan oo ood wadaag ah in 30kii sano ee ugu dambeeyey ay sidaan oo kale dadaallo u wadeen, balse aysan daacad ka ahayn nabad ka dhex dhalataa labadan dowladood. Isaga oo ka hadlayey booqashadii uu maanta ku tegay caasimadda Azarbajaan ee Baku ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga in xabad joojin oo keliya xalka uusan ahayn, balse loo baahan yahay in dhinacyadan miiska wadahadalka la isugu keeno, heshiisyana ay galaan. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli loo arko dalkiisa iyo dalka Ruushka in ay sii hurinayaan colaadda ka sii dhex socota waddamada Azarbajaan iyo Armeniya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan kiciyaha ugu weyn ee colaadda gobolka Nagorno Karabakh ka socota. Waxa uu si gaara ugu eedeeyey xukuumadda Ankara inay doonayso dhiig sii daata si ay dana siyaasadeed oo gaar ah ay uga gaarto Azarbajaan, taasi oo uu ku tilmaamay xilligan inaysan gobolka dan ugu jirin, danta ugu weyn ee iminka gobolka uu leeyahayna ay tahay in labadaas dowladood ay heshiis gaaraan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada internetka aynu ku leenahay.